Shirkani qaran oo halkudhig looga dhigay baro xirfad oo shaqo beegso, isla markaana lagaga hadlayay qaabka shaqo loogu abuuri karo muwaadiniinta Somaliland, ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay oo si rasmiya u furay shirkaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, duqa caasimadda Hargeysa, ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Maxamed Cabdilaahi Obsiye oo furitaanka shirkani khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in muwaadinku hab fudud shaqo ku heli karo isagoo adeegsanaya xirfadiisa iyo kartidiisa aqooneed ee uu bartay.
Waa shaqo abuur muxuu ahaa ku salaysan weliba xirfad in la barto, deetana shaqo lagu muxuu ahaa lagu raadsado. Marka shaqadii way buuxdaa, muxuu ahaa xirfad baa inaga maqan, shaqaalihiina wuu buuxaa, aqoontiina way jirtaa. Waxa inaga maqan waxa weeye siyaasad nidaamisa iyo muxuu ahaa in ay dadku muxuu ahaa isku habeeyaan inay shaqooyinkaa buuxi aan sheegayo. Yani waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii yidhahdo shaqooyinka buuxa wasiirku halkuu ku arkaya. Aad iyo aad bay u badan yihiin. Markaan soo qaato dhinaca wax soo saarka oo keliya markaan soo qaato lagama bixi karo.
Sidoo kale xubno ka mid a golaha wasiirada, guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee Soonyo, duqa caasimadda Hargeysa ayaa dhinacooda ka hadlay shirka shaqa abuurka qaran.
Laakiin uu yani waxa weeyaan ku sameeyey lacag aad iyo aad u fara badan iyo shaqa abuur aad iyo aad u fara badan. Ka beeraha waan soo maray, kan kalena waan soo maray ee muddo la iska shaqo tago oo cid loo shaqeeyo. Waxa weeyaan waddanka Holland iyo Netherland baan ku soo maray.
Xirfadda aan baranayno aynu ku salayno mid ina anfacaysa oo xaqiiqo ah, sida wasiirka wasiiru dowlaha waxbarashadu sheegayay, inaynu baranno waxyaabaha xaqiiqada ah ee wax ina taraya, sida xoolaha, beeraha, kalluumaysiga. Haddii dadkeenna aynu ku dhiiri gelinno, waxayna tahay inaynu wax qabsan karno.
Dalada heer qaran ee Soonyo waxaan soo jeedinaynaa oona aada hoosta uga xariiqaynaa wax kastoo qarankan loo qabanaya horta waa inay priority ku jirto oo ay ahaato waxaan wixii u mudnaa ma yihiin qarankan. Waa lambar kow. Lambar laba, shaqa abuurka iyo higher educationku labadaba waa inay hagto cilmi baadhis oo aynaan sameynin mar walba overlap. Haddii dadkii la tababaray in la tababaro iyadoon la ogeyn inaanay shaqo tegin iyo inay shaqo tageen, iyadoona dhibaata keenaysaa.
Dabeetana maanta uu dukaan weyn haysto. Tusaale ahaan inanka muxuu ahaa iminka solarka muxuu ahaa Somaliland oo dhan ugu fiicane, hay'adda Havoyoco ayaa isaga oo mataqaanaa muxuu ahaa waxba aan garanayn bartay halkaana maanta.
Dhaqaalaheena waxaa ku jira khalad xagga dhismaha ah, qallooc xagga dhismaha baa ku jira. Sababtaasaan u abuuraynin shaqooyinkii loo baahnaa inuu abuuro. Waayo hadduu caafimaad qabo dhaqaalaheenu, waxay ahayd inuu abuuro tirada shaqaalaha, tirada shaqada ee u dhiganta 3.5 milyan.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay bulshadu fahanto xirfadaha lagu heli karo shaqooyin.
Nin dhanoo awowgii ama aabbihii uga hadhay beera intaa leego ama beerbiyood ama beer roobaad waxay doonto ahaato, iyo haddana odhanaya waan shaqo lahayoo beeroo dowladeedoo $100 soo raadsanaya. Hadduu intaa ka shaqaysto meeshii dhulkaa u haysta maanta Ilaahay dee maanta dhaxal ku helay, wax badan buu soo saari karaa. Marka waxaad moodaa inay shaqada garashadeeda shaqada inagu yar tahay, ama aan inayna helano oon dhididno oon hawl galno inagu yar tahay. Dadka yani nin aad nin reer Gabiley ah oo runtii jabhadiina ahaa oo meesha laga ceelginisyada kule beer ka sameeyey, yani haddii Ilaahay idin geeyo intii naayinka ka mid a dhulka ninkaas wax ka soo saaray iyo qarfaha iyo dhagaxa uu jabiyey iyo haddana wax soo saarka maanta meeshaasi waxaa laga saa nimcaa taallaa ma malin karaysa. Waa qof keliyu ahaa. Markii wax bartay mutacalimka ee ama secondary ka baxay ama jaamacad ka baxay ee beer noocaasa doonay haysta, haddana waxba ka qabsan inuu ka sheekeeyo maqaaxyaha iyo nolosheena ay u baahan tahay.
Shirkani qaran ee lagu darsayey shaqa abuurka ayaa noqonaya mid muwaadiniinta Somaliland fursad loogu siinayo inay la yimaadaan xirfad shaqo oo ay ku kasbadaan shaqooyinka kala duwan. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.